Cabdiraxmaan Dooro, alkabitaana, kabtan score Diri, mar kale score.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano ciyaarta finalka oo degmada Baraawe, gaar ahaan kooxda Elman iyo kooxda Al Nasri, oo laba koox oo kala dhacaynin oo Serie A ah. Insha Allah waxaan arkaynaa ciddii guulaysato. Koobkana diyaar waaye, ciddii guulaysata la siin doonaa.
Farxad noocee ee kuu muujine maamulka ama bulshada adiga mas-uulka ah ka tahay in si qurux badan nabadna aa ugu daawatiin garoonka dhexdiisa iyadoo oon wax khalalaasa aan ka jirin?
Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal, waxaad si toosaa noogu daawanaysiin YouTube-keenii Qaasim Channel. Maanta waxa aan ciyaartan ama dhexdhexaadin doonaa ama falanqayn doonaa ama tobin doonaa ciyaarta u dhexeysa kooxaha Elman iyo weliba kooxda Al Nasr, waana finaalka kama dambeyska tartanka Champions League ee u dhexeysay kooxaha Al Nasr iyo weliba kooxda Elman, waxayna ka socotaa ciyaartan garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Waxaa si toos ah noogu daawan doontiin hadduu Allah idmo channelkeeni Qaasim Channel, insha Allah. Saadaq Gaabshe laga qaaday markaan, alkabitaana kabtan score waa uu dhaqaaqay markaan kabtanka lambarka 19aad ee kooxda Alnasar waxaa hortaagan Saadaq, alkabitaana kabtan score waa uu dhaqaaqay 18-ka, foul. Daawanaysiin finaalka kama dambayska tartanka Champions League ka dhacaya garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Nuur Isco, Watini, Mayhawus, Nuur Isco, Imembe, Borow, Gaabshe, Cabdiqadar Gaabshe oo maysan u noqon alkabitaana kabtan score, bannaankaa looga saaray markaan Elman gacantuur. Gaabshe, Axmed, Axmed Deeq, Gaabshe, Mayembe, alkabitaana kabtan score, Saadaq si qurux badan markaan Cabdalla Eelay maysan u noqon markaan waa laga qaaday kubadda. Alkabitaana kabtan score weereehayaan kooxda Alnasar, waa uu dhaqaaqay kabtanka, waa uu dhaqaaqay, 18-kuu ku jira alkabitaana kabtan score Cali Cabdiweli Salaad, may no foul markaan Alnasar. Taahiri, Taahir laga qaad mar kale, weli Taahiri iyo Nema, Nema, Eli Cabdallah khadka dhexe markaan Abubakar Agus, Cali Cabdiweli Salaad qaybta dambe markaan kooxda Elman Diriyaa hortaagan Cumar Cali Cabdiweli Salaad weerar markaan Diri, alkabitaana kabtan score ah huwa iska qaldeen, oho, fursad kaloo cajiiba Alnasar. Weerar markaan Elman, Gaabshe lagu xir markaan Watini, lambarka 10aad ee kooxda Elman, foul. Saadaqo, Xaaji, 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 may wata seef qurux badan. Oh, Sedi Mayhawus fursad kaloo cajiib oo iska cunay markaan kooxda Elman. Finaalka kama dambayska tartanka Champions League ee ka dhacaya garoonka Cali Cumar Sheego Stadium waxaa ciyaartan dhexdhexaadinaya Tahliil Axmed Xareed, waxaana caawiyey Xasan Omalaayo weliba Xasan Yare, halka garsooraha afraad uu yahay Maxamed Yariisow Salaankow. Golaayaa jooga dheer leh markaan kooxda Elman waa soo hirgeliyey mar kale, geeskay taallaa markaan kubadda Nema, Cabduraxmaan, Taahiri, Saadiqow iska soo dheereen mar kale Cabdiraxmaan Dooro, Neema si qurux badan uu soo qaatay markaan Watini, oo way soo aruureen markaan kooxda Alnasar, geeskaa la soo dhigay Cabdiqadar, ciyaaryahanka lambarka 16aad bannaankoo soo dhigay.
Barakatuh. Alhamdulillah, leo chiko maana finale Elman Al Nasr chinaura jalelo mujir shwenda kwa ati nakshinda inshallah binillah alkarim. Chiko hapa maanaye mujir shikomeza takshinda guli nditu maanaye na watu chakusula kao kusomla dua maanaye muhimu hiyo ndio inshallah. Qasim Channel na ndio ilo na inshallah
na isa maana mpira miaka mingi shkola yo kasa iko panasa na kwa albamba
na wantu wale sala kamarka na kamkhudisho wale sala wa mala sona lete sila inshallah wachina wana wetu kalsone nao bainillah alkarim leo chakunda guli kao.
Channel Qasim, Channel Qasim.
Qasim Channel.
Borow Gaabshay Borow dhaliyaha goolka markaan madaxuu ku soo saaray kubadda Sedi My House. Xaaji oo soo hirgeliyay markaan kubadda Watiini mar kale. Garsooraha ciyaarta waa Tahliil Axmed Xareyd. Iskow maysan noqon markaan Cabdiqadar way qaateen markaan Elman Sedi My House banaanka loo dhigay markaan.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah. Leo chiko goronka ya Ali Umar Shego iko lelo mpira kwa hambili zinachezwa ni Al Nasr na Elman, ni finale lelo iko ikopa. Insha Allah kole mpira ni nelpira nyurosi mo ito shinro kwa hambili zina kwa tarajila guri, lakini kole mahala na kira guri watu wote na iwa yo mpira sauti zoa muru chilangala na iwa kole insha Allah na kuambia wanramini muywinu iko amani. Insha Allah na kuonani mahali naktizoa mpira ni hormari mpira hii yani na kuono nasogitoa bulsho tu kwao wanakiwa kwa muyao ukadra wafanywa kila kintu insha Allah. Na kinaambia watu wako kurba na kuona wana wakteleza ibulati ibulati isa konroshoa sokanzikwa rogi insha Allah nani kali ni inu tarafa qurba yani takada kulabila insha Allah inasulua nani kwa kulabila kadikwa rogi insha Allah hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano ciyaarta finalka oo degmada Baraawe, gaar ahaan kooxda Elman iyo kooxda Al Nasri oo laba koox oo kala dhacaynin oo Serie A ah. Insha Allah waxaan arkaynaa ciddii guulaysato, koobkana diyaar waaye, ciddii guulaysataa la siin doonaa. Wasaaradda sportiskana aad ay u mahadsan tahay oo maantana martiqaaday oo meeshaana nala joogto, iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan guddiga sportiska degmada Baraawe. Waana ku faraxsannahay inaan nabaddan aan aragno isdhexgalka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qasim Janan mpira ushpendele maanaye madama sharfilo madama ije mpira na kinenda sa 1-0 shinzo Al Nasr shinzo bishilaya Al Nasr moy Al bishilo na khair na mpira na hiso kwa sa dalisi mpira black and white. Inshallah tukwa khair maana Tanzania kontra ras inshallah tukwa khair isa shinzo ben Al Nasr bishila Al Nasr bishila kimoy bishila Elman bishilo مثلا mpira kadra kwa sa dalisi black and white tukwa khair tukwa mwana mtakshino inshallah.
Raxiim wasiir, waan ku soo dhaweynaa. Waxaad joogtaa maanta garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe. Waxaa nasiib u yeelatay inaad daawatid finaalka kama dambayska u dhexeeyo kooxaha Al Nasr iyo weliba kooxda Elman, garoonka weyn ee Cali Cumar Sheego Stadium. Ka waran booqashada maanta ku soo booqatay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, sidee dareenkaada uu yahay? Soo dhawo marka hore.
Bismillah. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha labada koox Elman iyo Al Nasr oo degmada Baraawe. Runtii kaambidii hore ciyaar wanaagsan soo bandhigan, inkastoo Elman 1-0 ku hogaaminayso. Runtii garoonkan ciyaar cajiiba ku dhacday, ciyaar cajiiba ka dhacday. Aadaan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo oo daawado oo Baraawe ciyaarta maanaha finalkii qaab yani final u qabtaan inaan markhaati ka aado, goobjoog u aado, aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa maanta meesha ka dhacayn wax hadda la soo qabi kara maahan. Waxaana sugaynaa kaambida dambe iyo maxaa la Koob ciddii qaadi doonto Insha Allah taasaan sugaynaa.
Wixii isbeddelay ciyaarta. Cidda qaadi doonto. Wasiir, sharafi karaameen oo taa inaad noogu soo booqatid garoonka Baraawe, garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Garoonka Cali Cumar Sheego Stadium tan iyo burburka ilaa hadda wuxuu raadinaa in loo sameeyo rog dhigis, ilaa hadda maysan dhicin, waana caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxay ku dhacday caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ahaado roog la'aan garoonka ugu weyn ee Baraawe?
Maasha Allah, in roog la dhigo garoonka Baraawe waa la qorsheeyey in la dhigo wax yara dhanneed, haddana waa la dhammaystiray. Runtii wax markii la samaynayo deegaanka iyo magaalada dadka degan, dadka iska leh inay contribution sameeyaan oo ayaga bilaabaan, kadibna dowladda kabto loo baahan yahay. Laakiin hadda dowladda waa diyaarisay. Waxaa kale codsi soo jeedinaynaa dadka reer Baraawe qurbaha ku maqan iyo kuwa localka aba inay wax soo darsadaan garoonkoodii, yani il u lahaadaan. Insha Allah sanadka cusub garoonka Baraawe oo la dhaho Cali Cumar Sheegow soomaan, Cali Cumar Sheegow sanad cusub insha Allah roog waa la dhigi doonaa, waana rajaynana insha Allah, waana ka shaqaynaynaa.
Ma jirta xibno ka tirsan ama bulshada reer Baraawe inay kula soo xiriireen ama dowladda ay ula xiriireen si roog loogu dhigo garoonkan, gacan weyna kaga geystaan caawinaadda ama roog dhigista garoonka Cali Cumar Sheego Stadium?
Maasha Allah, dad yar oo nala soo xiriiri waa jiraan oo qurbaa ku maqan si ay u caawiyaan garoonkooda in roog la dhigo, si ay u caawiyaan. Qaarna nala soo xiriiray waa jiraan, qaar ka badan inay nala soo xiriiraan waa rajaynayna insha Allah. Markii lasla shaqeeyo, shacabka iyo dowladda isla shaqeeyaan, wax kasta la helaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Baraawe oo diyaar u ah in isbeddel sameeyaan, oo kuwa waxaan la hadlayaa sportska jecel aan la hadlayaa. Sports waa isdhexgal bulsho, waa caafimaad, waa shay keliya oo dhalinyarada ku caafimaadi karto waay.
Wax walba amarka Alle ku suubsamaan. Amarka ugu dambeeya oo roog lagu dhigayo garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ilaa cabir noocee uu dhan yahay ama bilooyinka?
Wallaahi hadda waqti hebel ma dhihi karo, laakiin sanadkan insha Allah waa la dhigi doonaa.
2026.
26 waa la dhigi doonaa insha Allah.
Intaysan dhammaanin.
Intaysan dhammaanin.
Aad aa umahadsantahay wasiir, waana kaaga mahad celinaa finaalkan quruxda badan aad noola soo daawanaysid. Ka waran, su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaa, bulshada reer Baraawe siday garoonka usoo buux dhaafiyeen iyo amniga magaalada Baraawe ka waran?
Maasha Allah, wallaahi horta aan u malaynaynin, laakiin waxa waa maanta markhaati ka ahay Soomaali number 1 hadday ahayn number 2 waaye, degmada ugu amni fiican, ugu shacabka fiican, ugu yani dowlad jecel shacabkeedii. Number 1 hadday ahayn number 2 waa Baraawe. Saasaan ujeedaa insha Allah.
Aad aa umahadsantahay. Kaasi waxaa wasiirka noogu soo booqday garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Wasiir, waa kusoo dhaweynaa insha Allah. Aadaan umahadsantahay. Soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cumar Cabdullaahi Maxamed. Gudoomiye, soo dhawow. Markii saddexaad ama finaalkii saddexaad waxaad si qurux badan ugu daawanay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, finaalka finaalada laga dhigo garoonka ama koobka laga dhigo. Soo dhawow gudoomiye.
Aadaan ugu dhowahay Liibanow, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bulshadayda meel ay maarata insha Allah tacaala ay waqti ku qaadanayso, gaar ahaan kubadda garoonka kubadda cagta ee Cali Cumar Sheegow oo ku dhowahay.
Aad aa umahadsan tahay. Farxad noocee ee kuu muujine maamulka ama bulshada adiga mas-uulka ah ka tahay in si qurux badan nabadna aa ugu daawatiin garoonka dhexdiisa iyadoo oon wax khalalaasa aan ka jirin?
Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay guddoomiye. Roog dhigista xilliyada ugu dambeeya wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey ugu dambeyn 2026 in la dhigi doono. Ma la qabtaa arrintaas?
Arrintaa waa la qabnaa. Arrintaas wasiirka markii laga soo tago, waxaa jira dadaal oo reer Baraawe ay samaynayaan. Saad ogeed dalaad meeshaan nin oo deegaanka ka soo jeedo oo reer Baraawe qurbo joogta ka mid ah ayaa lacag ku yawahay. Ninkaas horta halkan waa ugu ducaynayaa walaalkeena Cabdiqaadir, Ilaahay khayr ha siiyo, beddelkeedna Allaha siiyo. Kuwa kaloo asiga lamidka ah xaggaa jooga shaqaysto Ilaahay xoolaha siiyana, ayaguna inay wax ballan qaadaan ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabdiqaadirna waa u mahad celinaynaa, waa nin deegaankiisa u damqaday, deegaankiisa wax ka dhisay, welina u taagan. Weliba ninkaasi dhallinyaro badan ayuu wax baraa oo farsamooyinka baraa, hadday harqaanada tahay, hadday korontada tahay, hadday qur'aanka tahay. Qur-aanka madaraso dhan ayuu gacanta ku hayaa, khayr Allah siiyo.
Ka waran Arrin mid kaftan haddii ku weydiiyo, ka waran maanta waxaa daawanaya Alnasr iyo Elman, yaa tahay maanta?
Waa u ducaynaynaa ninkaas. Aniga dhallinyarada labadoodaba de waa Guddoomiyahoodaan ahay.
Garba siman. Aad iyo aad.
Labadoodaba waa taageersanahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala waxaa aad ugu faraxsanahay kale inay ciyaar dhacayso.
Waxaa waxaa leedahay Murug iyo problem yani mi ugu furno nin ciddi qaada kooxdeeda.
Ima kalsoona aniga, ima kalsoona. Ciddi
Axdaa mahadsan tahay guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cumar Cabdullaahi Maxamed. Waxay ku soo saareen markaan Alnasar, alkabitaana kabtan iskoor ma laga qaatay markaan Cabdiqadar may mahsadi mayaus mar kale oo waa iska badbaadiyeen mar kale Alnasar, gool kale ku dhawaadeen Alnasar. Jamaahiirta kooxda Alnasar adigaa le anaa le cawaale ay taagan yihiin. Soo dhigay alkabitaana kabtan iskoor banaanka, fursad kaloo cajiiba.
Fursad cajiib ayay cuneen markaan kooxda Al Nasr. Alkabitaana kabtan score madax qurux badan u dhexeysay kooxaha Al Nasr iyo weliba kooxda Elman, waxaana hal gool iyo waxba ku hogaaminaysa kooxda Elman. Inay champion noqoto waxaa ka harsan 2 daqiiqo. Aflagaada walba oo soo gaari jirto in laga reebo waxaa ka harsan 2 daqiiqo. Mar kale maya, no foul. Cabdiqadar waa ay dhaqaaqeen markaan Elman. Geeskaa loo dhigay Sedi My House. Elman ayaa ku guulaysatay tartanka Champions League degmada Baraawe ee garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe.
Ilaahay isii guushan, Ilaahay isii, aniga ma aha, Ilaahay isii guushan, waa ku mahad celinaa.
In badan taageerayaal
Halahan sano, halahan sano.
Ma qaadayso, bal maanta taageerayaashaas mucaaradka ah maxaa leedahay mucaaradka
I'm very sorry, I'm very sorry. Inaan waxaan rabaa inaan tuso halahan sano final aan imaaday, waxaan rabaa inaan tuso macallin fiican inaan koob inaan keeni karo. Dadkii ayaa la yasin, ani waa lii yasaay, fahmino, dadku way caanayeen, laakiin waa tusi maanta in ma uu sheegay ciyaartooyda waa u sheegay, ciyaartooyda waa u sheegay, waxaan dhahay
cusub ayaa Elman dalbatay, maxaa u jawaabaysaa arrintaas?
Ciyaartooyda waa u sheegay, waxaan dhahay guusha waa imaanay hal maalin, maalinteeni waa tana maanta waaye, maalinteeni waa
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ciyaarta finalka maanta ka dhacday meeshan garoonka Baraawe Cali Cumar Sheegow. Labada tiim oo maanta isfarsaartay oo Elman iyo Al Nasri ah oo guusha ku raacday Elman 1 gool iyo 0. Oo waxaan baleynayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan maanta ka soo qayb galnay ciyaartan quruxda badan finalka, anigii agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo taliyaha, anagoo ku hadlayno afka dowladda. Aad ugu faraxsannahay, waa u hambalyaynaynaa ciyaarta wanaagsan oo quruxda badan oo meeshan ka dhacdayna waa ku faraxsannahay.
Runtii labada kooxbood ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigeen. Hal koox ayaana hal gool dhalisay oo hal gool ku guulaystay, laakiin kooxdii kalena, kooxda Alnasr, ayanu ciyaar aad u fiican oo la fahmi karo ayay soo bandhigeen run ahaantii. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay in yacni maaragtay ayadoo maanta oo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay nala joogaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, in ciyaar saan oo kale ay dhacdo aad ugu faraxsanahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa inaad dadaalkan dhallinyarada iyo maamulka isboortigaba aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Geekma eedeedan ka faraxsanaanti oo qayb kahaana qayb galna wareega ka socday degmada Baraawe oo gebagabeeyey finalka ka qayb galnay oo lamada koox Alnasr iyo Ilman dheeliyeen. Eedeedan ka faraxsana. Insha Allah kulun kuluntii mera jeena wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan maamulka gobolka ee Koonfur Galbeed in garoonkan iyo roog ay ka dheelna insha Allahu tacaala. Wali arna ciyaartoy eedan fayl, dad eedan fayl, bulshadan fayl, sports ka jeela aragnay. Insha Allah wali rajeynahay in oo isdhexgalkan sii wada doono, koobkan koobshayna garoonkan suga bedelin insha Allah ka dheeli doono ilahay.
Xaaji wuxuu ciyaaraa kooxda Al Nasr, waana goolaayaha ugu wanaagsan ee tartanka. Waxaa mar kale u yeeri doonaa dhaliyaha, gool dhaliyaha ugu fiican ee tartanka, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mane, gool dhaliyaha tartanka ugu wanaagsan ama ugu goolasha badan sidoo Mane wuxuu ciyaaraa kooxda Maftaax. Cabdiqadar Sugya. Waxaa mar kale loo yeeray ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa tartanka ama laacibka ugu wanaagsanaa tartanka Champions League ee ka dhacaya garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, waxaana hambalyo ama hadiyad loo guddoonsiiyey Okay. Waxaa markaan loo yeeri doonaa garsoorayaasha kulanka. Garsoorayaasha kulanka waxaana ugu horeeya Tahliil Axmed Xareed. Tahliil Axmed Xareed, garsooraha ugu wanaagsan kubadda cagta ee degmada Baraawe, Tahliil. Waxaana ku xig garsooraha afraad ee kulankan, Maxamed Yariisow, waana guddoomiye ku-xigeenka kusimaha garsoorka. Waxaa ku xig calanwadaha koowaad ee markaan, Xasan Yare, iyo garsooraha afraad ee markaan ee kulanka, Xasano Malaay. Waxaa loo yeeray markaan kooxda kaalinta labaad ee gashay ee Al Nasar. Waxaan loo yeeri doonaa kabtanka Burhaan Borow. Waa Al Nasar kaalinta labaad, waxaana la guddoonsiiyey finaanad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog aan ka ahaano kulankii ugu dambeeyey jambiyoonka degmada Baraawe oo ay ku ciyaarayeen labada kooxood oo aysan kala dhicin, Alnasri iyo Elman, oo Elman meesha guusha ay ku raacday, laakiin labadaba ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Isdhexgalka magaalada dhammaantoodii kulli waa u mahad celinaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda isboortiska maanta meeshaan goobjoog ay ka yihiin, insha Allah waxay ka shaqayn doonaan garoonkan inuu quruxdiisii qurux ka sii duwan aan u ololayno. Tii hore oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wasiirkii dhalinyarada isboortiska dadaaladii ay sameeyeen ay suurtagaleen in sare loo qaadana madaxdaan kula laabanaynaa. Waa wax badana lasoo bandhigay, haddana qaaraan aruurista lagu jiro oo sidii garoonkan roog fiican looga heli lahaan, insha Allah saraa u qaadaynaa, qaybaana ka noqonaynaa shakhsi ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Qaaraankaas qaybaa looga noqon doonaa. Madaxdii khusaysan insha Allah waa gaarsiin doonaa, wasaaradda isboortiskana waa u sheegi doonaa. Waxaan leenahay kookoo bilaawa hadda lis bilaaway berka ay ku baneey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.